Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha wadanka Uganda ayaa diiday in fursad uu siiyo oo uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa la isku haysto. Madaxweynaha Uganda talo horey uu ugu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta muddaxileedkiisa uusan dhammaaninba 15-ka May ka hor ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka goos adeegay, laakiin 15-ka May kadib Villa Soomaaliya dhowr tallaabay qaaday, laakiin waa uu ignore gareeyey ama waaba diidayba madaxweynaha Uganda inuu qaabilo madaxweynaha Soomaaliya. Yoweri Kaguta Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkee ay iska aragsan yihiin, iyadoo Museveni ciidanka ugu badan ee howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya jooga ciidankiisa ay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Ogle, wasiir Ogle, wuxuu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan, wuxuuna sheegay qori caaradii inuusan wadankan ku haysan karin, isaga oo su-aal ka keenay haddii qori wadankan lagu haysan karo in Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo gees ka gees Soomaaliya maamulayay, kaarabiin looga reebtay xukunkii oo lagu riday.
Xasan Sheekh shalow qaylinaya, Farmaajo ku dheganaa, war ninkaa waana dhacayayo, adeerkiis Maxamed Siyaad Barre systemkiisuu soo celiyo, war hala qabto, war doorashadiiu dhacayayo, war shaatiyu tashay uu ku hay. Maanta asagiyaa baac dheeraaday. Wuxuu leeyahy markii loo tegay xanta, wuxuu leeyahy Farmaajo reer baadiyo ahaa, doqon buu ahaaye, xukunka waa haysan karuu leeyahy. Marka fulinimadii uu xukunka oga cararay, aniga ogama cararay. Typically xantiisana waa la hayaa, xantii oo ficilana wuu wadaa, ma baqaayo.
Dhulboobka magaalada caasimadda ee Muqdishona caasimadda in layskala bixi doono ayay u eg tahay, oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle lasii aadi doono ilaa iyo Galmudug, iyadoo ganacsato badan oo danaynaysa dhulal ay soo ishaarteen oo maamulada dalka ku yaala ay doonayaan in dhulalkaas loo xalaaleeyo. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, aynu ka hormarnay daawadayaal. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa ka cagajiiday in uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka xilligan aynu joogno waxay u arkaan madaxweyne sharci darro xafiiska ku jooga, waxayna yidhaahdeen 15-kii May kadib Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya uma aha, waa nin xoog ku jooga xukunka. Wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika hogaamiyaashoodana way ka gaabsadeen madaxweyne Xasan iyo la shaqayntiisa sida muuqata, toosna uma wada muujin. Wadanka Kenya oo kale madaxweyne Xasan dhawaan waa tegay, laakiin madaxweynaha Kenya 15-ka May ka hor wuxuu yidhi 15-ka May kadib wax dhici doona ma naqaano, baarlamaanka madaxleedkiisa waa dhammaaday, dowladdii madaxleedkeeda waa dhammaatay, taas oo muujinaysay madaxweynaha Kenya iyo aragtida uu ka haysto xukuumadda Muqdisho. Dhinaca Uganda waxay ka mid ahayd saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan, mar walbana diyaaradda uu siraaci jiray oo meesha uu dhex fadhiisan jiray, laakiin madaxweynihii wadanka Uganda ayaa la sheegayaa inuu ka cagajiiday inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yoweri Kaguta Museveni iyo madaxweyne Xasan maxay isku qabteen marka? Waxaa la leeyahay dhowr maalmood ka hor 15-kii May madaxweyne Xasan fariin wuxuu kala kulmay Yoweri Museveni, ilaa iyo 10-kii May aa la sheegaa inay ahayd qiyaastii. Marka madaxweyne Xasan iyo Yoweri Museveni toos bay isku hor fariisteen. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi: "Xasanow, inta mandate-kaaga uusan dhammaanin waxaad ka shaqaysaa inaad la fadhiisato mucaaradka oo siyaasadda iyo doorashada aad kala heshiiso. Haddii aan anigu ahay Uganda, madaxweynaha Uganda, waan kaa garab siinayaa sidii aad mucaaradka ula hadli lahayd. Yuusan waqtiga kugu dhammaanin, go-aan gaar, go-aanka aad gaaraysidna ku salay inaad nimankaas la heshiiso 15-ka May ka hor." Madaxweyne Xasan markii fariintaas loo soo gudbiyey, meesha waxaa la fadhiya qaar ka mid a dadkii saaxiibadiisa ahaa ama qoyskiisa ahaa ee safarada u raaca. Dad baa buuq furay oo la sheegay inay yidhaahdeen: "Maya, wax heshiisa ma gelista madaxweyne, naga dhaaf odaygan, ha dhegeysanin."
Buuqii ay fureen madaxweynaha Uganda waa dareemay, wuu isaga aamusay. 15-kii May kadib ilaa iyo hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ma tegin. Sida muuqata, madaxweyne Xasan wuxuu isku dayaa la leeyahay inuu fariimo u diro madaxweynaha wadanka Uganda oo uu yidhaahdo bal aan kulano, laakiin ballan inuu ka waayaa la sheegayaa. Ilaa iyo haddana wax jawaaba uusan helin. Yoweri Museveni marka wuxuu soo jeediyey shalay waxay ahayd in madaxweyne Xasan uu la fariisto mucaaradka uuna la hadlo ka hor 15-ka May. Marka iyadoo uu aamusay 15-kii May wixii ka dambeeyey oo arrimahan uusan ka hadlin, ayaa 3-dii Juun wixii dhacay la ogaa oo qalalaasa oo arrimaha doorashooyinka ku saabsanaa, nafna ay go'day, dhimasho iyo dhaawacna lasoo sheegay oo dabcan naftii go'day qayb ka tahay dhimashada. Waxaa dhacda marka ilaa hadda Villa Soomaaliya in la leeyahay waxay raadinayaan madaxweynaha wadanka Uganda. Sababta ay u raadinayaan lama yaqaano. Kulley culeysyada taagan qayb ka mid a inay tahay ayaa loo malaynaya. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni waa nin keligii talis ah oo Afrika hadda marka lasoo hadal qaado dadka waqtiyada ugu badan kursiga fadhiya waa. Marka dadka madaxweyne Xasan la socdo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen ninkan isagaba 30 iyo dhowr sano u fadhiyaa, madaxweyne muxuu kuu sheegaya? Waxbaa ka dhegeysan, adigaaba hadda 4 sano fadhiya oo markii labaad madaxweyne ku dul noqday. Ninkan Yoweri Museveni ah warkiisa ha dhegeysan. Wax saas u eg inay dheheen waa laga yaabaa. Waan runo, ninkan waa kalitalis. Ninkan iyo madaxweyne Xasan hadda las barbar dhigo, madaxweyne Xasan dimuqraadiyadda hadda ka shaqeynayo. Ninkaas waa nin xargaha goostay wa. Madaxweyne Xasan sidoo kale, daawadayaal, wuxuu lumiyey waayihii ugu dambeeyey xiriirka wadanka Eritrea iyo werika ninkii ahaa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki waa lumiyey isaguna. Madaxweyne Xasan waxaa sidoo kale hoos u dhacay xiriirkii wadanka Masar, inkastoo Masar iyo Eritrea ay isku xiran yihiin oo uu horey uga ballan qaaday ciidamo in la keenayo Soomaaliya oo Eritreana oo nimankii Masaarida ah, haddana culayskan uu soo kordhayo oo dhaqaale darro meesha ay ka dhacday. Laakiin heshiiskii Etoobiya uu la heshiiyey ayay ka xumaadeen oo Ankara ay soo dhex gashay arrintii badda. Taas ayay mas-uuliyiintan aad iyo aad uga xumaadeen. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan waa kii dhowaan tegey Jabuuti, waa kii tegey Kenya. Waxaa la sheegaa marka inuu yidhi Midowga Africa ha layga raadiyo sanadkan in la aqoonsado, islamarkaana madaxweynaha wadanka Kenya uu kala hadlay arrimo ku saabsan soo dhoofinta kalluunka Soomaaliya iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin ilaa iyo hadda villada iyo arrinta Uganda sida ay u xalisay amba waxay kala kulantay lama yaqaano, laakiin sheekadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey banaanka usoo baxday. Dhinaca Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu si cad u sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsaneyn Axmed Madoobe oo uu yahay nin isdoortay oo xoog ku haysta magaalada Kismaayo. Dowladda iyo Jubbaland wixii dhex mara waan ognahay, wixii Raaskamboni ka dhacay, wixii Gada ka dhacay waan ognahay, xaaladda hadda taagan waan ognahay. Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyihii dowladda Soomaaliya ee gobolka Gada ah waa kii u baxsaday dhinaca Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan Luuq ayuu joogaa, marna wuxuu joogaa Dolow, isna halkaas howl ayuu ka wadaa. Marka Jubbaland waxay u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud in qad cagaaran uu galay oo xukunka inuu xoog ku haysto uu rabo oo fowda uu sameynayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Ogle, wasiir Ogle ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha oo sheegay Siyaad Barre in wadankan uu xoog ku haysan lahaa haddii qori wax lagu maamuli karo.
Xasan Sheekh shalow qaylinaya, Farmaajo ku dheganaa, war ninkaa waana dhacayaayo, adeerkiis Maxamed Siyaad Barre systemkiisuu soo celiyoy, war ha la qabtooy, war doorashadiiu dhacayaayo, war shaatiyu tashay uu ku hay. Maanta asagiyaa baac dheeraaday. Wuxuu leeyahy markii loo tegay xanta, wuxuu leeyahy Farmaajo reer baadiyo ahaa, doqon buu ahaaye, xukunka waa haysan karuu leeyahy. Marka fuliinimadii uu xukunka oga cararay, aniga ogama cararay. Typically xantiisana waa la hayaa, xantii oo ficilana wuu wadaa, ma baqaayo. Diyaaraduu soo qaadanaya, taangiyuu soo qaadanaya, cagska dadka marinaya. Laakiin ma socon doontaa? Ma socon doonto.
Adeerkeen oo ka awood badnaa oo ka dhaqaalo badnaa oo wadanka cirif ilaa cirif xukumay yaa dhaqaajin waaya baashi. Adeeradiisoo macawiise qaba ceyriyey Xasan, adeeradii oo macawiise qaba oo weliba kilkisha ugu xiranta yaa Xamar ka ceyriyeen, kaarabiina ugu ceyriyeen, taangiyaal kaarabiin lagu ceyriyey weligeed soo midna maqal. Marka Xasano, waxaan waa laga soo noogay joog. Waxaa ku soo haray dastuurka. Waan qodobeynaya anigu, waa iga raalli ahaanaysanaya. Dastuurka ma la bedelaa? Sharci ma in la bedelo? Madaxweyne Xasan asagaa laga rabaa labada inuu israacsiiyo. Ana asaga warkiisa un baan ka samaynaa noqdooyinka. Wuxuu leeyahay doorashadii 2022-ka kuma laabanayno, way xumeed. Xildhibaanadii ayaga ku yimidna dastuurka iyo ansixiyeen asaan ku shaqaynayna uu leeyahay. Madaxweyne, meel raac. Haddii xun yihiin dastuurka aa badashayna waa xun yahay, raalli hawo. Maxaa yeelay xildhibaanada xunaa ansixiyey. Asagaa leedhahay 2022-ka doorashadeedu kuma laabanaynu yidhi. Maxaana ugu laabanayn? Deficiency qabtay. Maxaan rabaa wax fiican oo ka wanaagsan 222. Dee haddaa u socotid ayada dhan aan wada samayna marka. Okay, dastuur yaa leh? Dastuur ma xildhibaanada iyo senatarada meesha joogaa iska leh? Yaa la rabaa in lagu dhaqo? Muqdisho keliya miyaa la rabaa in lagu dhaqo? Dastuurka Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu dhaqo.
Dhinaca kalena, siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug oo JSP ka tirsanaa oo dhalinyaro u badan ayaa cabasho xoogan saacdii ugu dambeeyey ka sameynayay warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ka cabanayay in xilal inay u tartamaan loo diiday. Oo waxaa la arkaya odayaal dhaqan oo magaalada Muqdisho iyaguna shirar jaraa'id ku qabanaya oo leh waan ka xunnahay in kursigaas naloo diido inaan u tartanno. Inta badanna dadka JSP ku jira hamiga lahaa waa loo diiday inay tartamaan, oo waxaa lagu yiri heblaayo uga hara ama hebel uga hara. Xisbigana saasuu ku shaqeeyaaba, qofka musharaxa u ah ayay meel saartaan. Laakiin inkastoo xisbigan isku raran uu yahay oo dad badan oo xildoon ah ay isugu tageen, haddana xisbiga JSP ayaa, daawadayaal, culays badan kala kulmaya dad qaarkood iscasilay, qaar laga yaabo in hadda iscasilaan, oo sheegay inay heli waayeen fursaddii ay xisbiga usoo galeen oo markaasi ay isku muujin lahaayeen in tartan ay galaan. Waxaan arkay gabar leh 2 sanaan ku jiray xisbiga JSP, labadaas sanana way ii goyn weysay inaan issoo sharaxo oo aan markaasi si toos ah usoo istaago anigoo musharaxa. Dhalinyaro kale oo reer Galmudug ah, maadaama hadda Galmudug doorashadeeda la karkarinayo, ayaa iyaguna sheegay in xisbigii lagu dhex dhibaateeyey oo inay ismuujiyaan loo diiday oo inay wax qabsadaan loo diiday. Marka waxay leeyihiin iyaguna arrintaas waxay muujinaysaa inay tahay arrin aan qurux badnayn iyo sinaan iyo cadaalad inaysan meesha ka jirin. Marka horey xisbiga dad baa isaga tegay oo aasaasayaashii ka mid ahaa oo iyaguna cadaalad darro halkaas ka tirsanayay, laakiin madaxda ku harsan waxay leeyihiin xisbiga nidaam buu ku shaqeeyaa, nidaamkaasna qof kasta inuu soo maro waa arrin xaq ah. Dhulboobka Muqdisho markaan kusoo laabanana, daawadayaal, xarguhu sii goosanaya. Magaalada Muqdisho meelo ka baxsanaa la filaya, Shabeellooyinka ilaa iyo Hiiraan, Galgaduud, Mudug inuu sii socon doono ayaa la rajeynayaa, iyada oo dhulal ku yaala magaalooyin waaweyn oo Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed ah la sheegayo in la beeciyey oo la rabo in la iibiyo. Hadda gobolka Shabeellada Hoose oo kale, daawadayaal, dhulboobaa ka socda oo waa la is haystaa, waa laisku hanjabayaa oo hub urursi ayaa socda. Shabeellada Dhexe hawshan inay gaarto, Shabeellaha Dhexe inay hawshan gaarto iyaduna waa lasii saadaalinayaa oo halkaas ay kasii socoto ilaa iyo Hiiraan, oo la sheegay in goobo muhiim ah oo dhul ciidan ah in iyaguna la iibiyey. Marka daawadayaal, xaaladda dhulboobka Muqdisho buuqi ka dhacay meelo kale wadanka ka mid a inay ka dhacaanna waa wax suuragal ah. Kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.